Adduunyadani dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheerkiyo nin dhowr qaday andheef andheefay Edigiyo lagoodba hawli kama dhamaate. Qof waliba wixii dhibay ka foortay kaga taala.
Khiyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta warbixinteennan kooban waxaynu ku jaleeci doonaa, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doonaa wadooyinka rafka ah amase qabyada ah ee ku yaala xaafadda Isha Boorame iyo bilicdooda wacan. Waa qodobka maanta warbixinteena aynu kusoo qaadan doono. Halkana waxaa uga diyaara aniga oo Cayduruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownee, xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku yaala wadooyin aada u bilicsan oo raf ah. Wadooyinkan rafka ah ayaa waxay ahmiyad gaar ah u leeyihiin bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo iskaga kala gooshta, gaar ahaan dadka iyo gaadiidka ayaa iskaga kala goosha wadooyinkan rafka ah ee bilicda qurux ee bilicda san, islamarkaasina quruxda badan. Haddaba wadooyinkan rafka ah ayaa waxa ku soo baahaya oo dhibaato ku haya geedka garawaaga ah, waayo wadooyinkii gaadiidka iyo bulshadu ay marayeen ayuu kusoo faafayaa geedkan. Taasina waxay keenaysaa inay markaasi wadooyinkaasi xanibaadi ay ku timaado. Wadooyinkaasi rafka ah ayaa waxay yihiin qaar markaasi aada u bilicsan, ahmiyad gaarana u leh bulshada iskaga kala gooshaysa, sidaan horeba carabka ugu soo dhuftay. Wadooyinkaasi rafka ah ayaa run ahaantii waxay xilligan yihiin qaar aada u bilicsan, waayo waxaa shalay galabtii helay roob mihiigaan ah. Iminkana waa wadooyin aada u quruxsan oo aada u bilicsan. Ardayda injineerada ah ee ka soo baxda jaamacadaha kala duwan ee wadanka ayaa wadooyinkan qabyada ah ee xaafadda Isha Boorame gacan weyn ka geysan doona oo samayn doona, maadaama dalku ictiraafkii helay. Wadooyinkana sidan ma ahaan doonaan mustaqbalka dhow, waayo bulsho kasta iyadaa dhisata waddankeyga iyo wadooyinkeygaba. Wadooyinkan qabyada ahi ee tirada badan kuna yaala xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa mustaqbalka dhow ayaa waxay noqon doonaan wadooyin carakaawaha madow la dhigo, islamarkaasina aada u bilicsan oo ay bulshada iyo gaadiidkuba taayirka iyo lugahaba la macaansan doonaan. Iyadoo wadooyinkan aan ka sheekeynaya iminka qabyada ahi mustaqbalka dhow ay noqon doonaan wadooyin aada u qurux badan, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona bilicda caasimadda Hargeysa. Halka sidoo kalena bulshada looga baahan yahay in mas-uuliyiinta dowladda hoose isku barbar taagaan qorashayaasha lagu horumarinayo bilicda magaalada Hargeysa, maadaama uu maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge uu hore u ballan qaaday inuu magaalada ka dhigi doono magaalo markaasi cagaaran oo dhanka bilicda kula tartamaysa magaalooyinka kala duwan ee caalamka, iyada oo markaasi magaalada Hargeysa dhinac kastaba dhismaheegu uu fiday oo maanta ay tahay magaalo aada u weyn oo aada u baaxad weyn, iyada oo la xuso in magaalada Hargeysa ay ku dhaqan yihiin bulshada ugu badan ee Somaliland. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaas soo jeedinaya aniga oo Cayduruus Rooray. Akhyaaray, intayna warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Dadaani dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheerkiyo nin dhowr qaday andheef andheefay Edigiyo lagoodba hawli kama dhamaate. Qof waliba wixii dhibay kafoortay kaga taala. Ana dhaawacaygi yartay jeclidibkaasa kunohoy la dheleeliyay. Amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido, amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido. Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye? Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye? Adhiirado inaan garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhibicba u muuqde. Edigiyo laboodba hawlikam dhamaate, nafta dhool hilaaciyo u muuqde. Ana dhaawacayigi yartay jacalidibkaasa alla dheleeliyay. Jacaylkaagu dhuuxiyo lafaha uu dhaadhacay. Haa, jacaylkaagu dhuuxiyo lafaha uu dhaadhacay.